Shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Waxaana leeyahay salaam alla calaykum, nabad waarta iyo nolol qiimala dushiina ha ahaato iyo guryasama aakhiro oo jannada Ilaahay yaana geeyo. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkan in aan waa qobanay, waxaana ugu talagalay dhowr qodob oo aan isleeyahay ilaa 20 daqiiqo aad ummadda Soomaaliyeed kula wadaagtid. Qodobkayga koowaad wuxuu yahay barnaamij aan xala ka hadlay oo fal celina iiga timid oo ahaa dadkii la toogtay iyo dooda ka yimi oo ah maaragtay wax loo qaadan karana ah. Kadib markii uu falku iiga soo noqday, wax la qaadan karo oo macquul ah oo inaan qaato oo aan idhaahdo war taasina waa suurtagal ay tahay. Dadka ibni aadamku macquulka siduu hadba isula qaato ayuu caqligiisu yahay iyo si u diido. Sidoo kaleeto waxaan rabaa waa dadkii lagu toogtay Puntland ee anigu aan idhi waa sax dadka haddii lay kuu roon yahay oo xataa dad aniga qaraabadayda ay ka fal celiyeen oo ay lahaayeen ku eedeynayaan Puntland, iyo inaan anigu dhinac maro oo aan idhahdo aniga arrinkaasu sida aad aragtida dadku ay ka qaateen in la siyaasadayna anu arkay oo mujrimiinta dadlayska ah ee khaa'imiinta ah in laysgarab taago sax maaha, walow qaladku dhici karo oo xaakimku waa aadame, waxna waa ku qaldami karaya. Laakiin anigu arrintaas iyada ah waan kasoo horjeestay in la yidhaahdo Majeerteen qabyaalad buu u laayay dadkaas. Anigu waan kasoo horjeestay, wax saxana ilaa maahan taasi, wax macquulana maaha. Intaas kadib falcelintii kasoo baxday oo qodob ah iyo qodob labaad oo ah buunbuuninta hebelow Batuun iyo faataabaqdan dhacaysa malayacniga inaan iyadana wax ka raaciyo. Qodobkayga koowaad markaa waa kii horan idiin sheegay oo ah dadka la laayay waa Shabaab iyo ma ahana qabyaalad baa loo laayay, waa Hawiye iyo Raxan Weyn la laayay iyo Jariir. Aniga waxaan is leeyahay qodob marka laga eego qodobka falcelinta ha iga dambeeyo, qodob marka laga eego war wax saxa maaha. Majeerteen bay u badnaayeen wax dadka laynayay, Gaalkacyay joogeen, Cumar Maxamuud ay ahaayeen, qolooyin kaleetaa ku jiray Majeerteen. Marka ninkii ayeydii $300 ku dilay ayeydii waxa ay u daysanayaan macquul ma tahay? Aadamaha ma lagu qancin karaa? Majeerteen muxuu ku daystaa ama Puntland ay ku daysataa wax la yidhaahdo ninkii ayeydii $300 in la siiyo ku dilay oo aan diin ahayn? Waa nin diinta ka abaara, waa nin dhaqanka ka abaara, waa nin ehelnimada ka abaara, waa nin Soomaalinimada ka abaara, waa nin aadamanimada ka abaara, waa nin muslimnimada ka abaara, waa nin Majeerteennimada ka abaaray, waayo ayadii Majeerteen be. Anu marka waxaan isleeyahay Puntland dadka degan ama Majeerteenku aadamaha horta ha ka saarin aadamaha inay dad aadamaha oo maan leh oo maskax leh oo wax diida oo wax ogolaado oo caqli leh oo haddaad doonto u yaray, haddaad doonto adigu waa adiga e u yaray. Anu waxaan isleeyahay waa aadame, aadamahayna lamid yihiin, aadamahunu taas ma qaateen. Waa maxay sababta ay qofkaa kusii haystaan ee ay isu garab taagaan? Maxay adduunya ku dheefayaan? Maxaa hiilkiisa u noqonaya? Maxay badbaadadiisa noqonaysa? War waxaas wax macquula maaha, caqlaa loo baahan yahay. Anigu horaan idiin yidhi Majeerteen dembigiisa ha lagu qaado wixii uu galay, waxyaabo ay tahay inay iyagu ka qoomameeyaan dadka maaha. Dadka Soomaaliyeed gefaf ay u geysteen oo ay tahay inay ka qoomameeyaan waa jiraan, laakiin wax aan dembi aanay lahayn in dusha loo saaraahay wadaqoniimo waa caqliyaro, waa cadaalad xumo, waa adeys bahdilaya. Majeerteen waxyaaba inay ka qoomameeyaan iyagoo gafafay geysteen waa jiraan, laakiin kan maaha, kan maaha. Haddii aad kan ku aad tirahdo waa aad dembi uga dhigto, maaragtay waxay ku saxan yihiin aad qalad uga dhigtana, wixii ay geysteen.
Wixii ay geysteen qaladka abaa u saxnaanaya, waayo cadaaladii baan meesha ool. Saxna way geystaan, khaladna way geystaan. Bal mathalan, waa aniga horena waa unu sheegay berihii ugu horreeyay YouTube-kayga keli karta, horena uga hadla, waa anigii lahaa been dadka anigu kama sheego. Berigii ay ku gumaadayeen dadka badda dhexdiisa ee ay caruurta iyo dumarka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ay inta doonyaha saaraan dhexda ku dilayeen ee macal maamulkooda la ogaa, ee inta ninka Faransiiska ahu yimaado oo damco inuu wax ka ogaado, inta ninkii la xiro oo buuraha lala galo haddii korona Boosaaso, dabeeta ay dhalinyaro Majeerteen ah oo wariyaaluhu ka daba tagaan ninkii. Markii ay soo wareysteen dhalinyaradii la xiray wariyayaasha ahaa, kadibna markii wasiirka arrimaha gudaha iyo kii warfaafinta mid oo ahaa maaqaan labadooda midood la wareystay, la yiri: "Maxaad ku xirteen dhalinyaradii?" Ay yidhaahdeen: "Waxaanay sharci, waxaanay xaq u lahayn bay galeen." Waa dhalinyaradii soo wareysatay ninka. Yacni meesha waxaa kugu cad in ay iyagu la ogaayeen dadkan qabyaalada loo laynayo ee 91-kii cudurkii jiray weli ay ka dabaqayaan, iyagoona uga aarsadeen marti u timid oo marasa. Yes, taasoo kale ku qoomamay, taasoo kaleeto waa eed iyagayna tahay inay ka qoomamayso, waana wax laga soo gudbo. Umaynaan ugamaan turine, siday tahay baan uga sheegay qodob qodob. Hadda ilaan waa Faroola haystay markaas, Faroole ayaa dadka ka carooday ee arrinkaa ka xumaaday. Waxaa kamid ahaa ninka la yidhaha Abwaan Shube oo hadlay, oo nin sharaf leh ah, nin aada u qiimo badan ah. Inuu farmaajaysan yahayo waxba iga bedeli mayso. Shube waa nin wadaniya, waa nin Soomaaliya, waa nin farmaajaysnaan karaya, laakiin inuu farmaajaysan yahay ku naci maayo, uga tegi maayo, ku wada tuuri maayo. Dhaliil way ila noqonaysaa war ninka uu raacayo dee nin dalka dan u ah maaha, waa isleeyahay. Laakiin war qofku wuxuu leeyahay cad uu xaaraan ku yahay iyo cad uu xalaal ku yahay. Labada kii miisaan baa miisaankiisa uu cuslaado ku qaado. Marka waad ogtihiinoo ninkaa waxaa abtay oo Faroole abtay ah oo hooyadii la dhashay oo Shube ah, Abwaan Shube. Waxaan marka rabaa cidladuu kaga tegay. Marka waxaan ku qaadanayaa inuu abtigii inta ka hor yimid uu yidhaahdo calaamada calaamo yaryaroo la jexjeexday iyo Soomaaliya iyo horu socodkeedoo la dhibaateeyo kuguma raacsanay abti, Soomaali weyn baa ka xigan. Taasaan ku qaadanaya inuu farmaajeysnada. Marka haddana waa ula ekoonaatay labada miisaan markaan is dhinac dhigo, miisaankana ila weyn. Waana waxa ayaan u baahannahay inaan dhammaanteen wada higsano oo aan miisaanada aan mar walba miisaan, wax walba miisaan saaro, si aan anagu isu walaashano una helno wadada saxda ah, si aan dalkeenana u badbaadsano, anaguna isu jeclaano, anagoo isu badbaadno dad waaqic ah oo macquul ah oo ibni aadanana de aan ugu ekaano. Ibni aadan hadda ibni aadanna lama moodo habkaan u dhaqmayno iyo sida aan wax u fahanno iyo sida aan u hadlo iyo sida aan maaragtay u doodno, xataa aadamo uma eka, ama sida aan wax u cabirno. Marka cabirkeenna waa inaan saarnaa jihada saxda ah. Ma rabo marka inaan taas ku noqnoqdo oo berigaa wixii dhacay manfiyo maamul ka dambeeyey inay ahayd waynu arkaynay, dembi bay ahayd. Taasoo kale aan ku aadayno tii haddii lay kuu roon yahay dhalinyaradii Habargidir ee berigii ay maaragtay Maraykanka yidhahdeen waa Alqaacido, ay maadaama iyagu aysan layn karayn de inay laayaan bay doonayeen. Cabdiweli Cali Gaasaa joogay, si maaragtay ruufiyaannimo ah loogu soo diray ciidamadii hadaalikeed ee Maraykanka ay u adeegeen, diyaaraduhu rusheeyeen ay dhalinyarada ku laayeen. Taasoo kale wey. Laakiin tan eg, qofku dembi uusan lahayn adaa dadnimada iska qaaday. Waxa uu qofku qaladkaahu galay inaad qirtaahi waa dadnimo, inuu isagu qirtaahina waa dadnimo, inuu ka qoomameeyahina waa dadnimo. In laakiin aad ka sheegto wax aanu geysan ama aad wixiisa saxan aad tidhaahdo waa qaldan yahay, cadow baa tahay, xaasid baa tahay, gardiid baa tahay, xaqiir baa tahay, qof liitaa tahay. Qofkaa liitaan uma jiro. Haddaad isaga inaad liidanaan la raadinaysana, adigaa isaga ka liitay, isagoo ma liito. Marka waxaan leeyahay, ma jirteen ha ka qoomameeya arrintaas iyada ah. Eegaysaa tii horeta ay sameeyeen, waxaan u arkaa in maanta laga soo ilbaxay oo dhinaca walba laga soo ilbaxay, oo maanta wixii shalay aysan jirin. Waa wax hore taas, waa berigii Faroro. Tan aniga qofna iguma qancin karo, inabaa laha ka dhige. Ma jirteen waxay daysanayaan ninkii ayeydii $300 ku dilay. Caqiide maahan, oo camal wanaagsan maahan, oo cilmi dadeed maahan, oo dhaqan maahan, Oo ibni aadanimo ma wax allaale iyo wax aad maxaa sabab u noqon karaa? Absolutely waxaadan sheegi karin, waxaadan sheegi karin dadka ku salayn. Waxay ahaayeen cadow bay ahaayeen, dadka laayay ahaayeen, dad aad u xun bay ahaayeen oo diinta Islaamka weliba xumaynayo, ummadda Soomaaliya dhiigooda qubaya. In la dilana way ahayd madina, way dhici kartaa in lagu qaldamayo, way dhici kartaayo. Xaakinku ma ahan haddii la qoloba daalac maaha khalad kan baaraya naftirkiisa ee CID da naftirkiisu waa aadama, waana qaldami kariyaa. Marka intaas waa intaa markaan intaa ugu gudbo, qodob baa jira falcelin igu soo noqotay. Aniga waa laygaga aqoon badan yahay, aniga waa laygaga aqoon badan yahay, walaal adaa iga aqoon badan, ama waynu wada baari kartaa oo ka dabatay karnaa. Mar bay qalad naqan kartaa wiilashaas, raggaas wixii loo laayay, iyagoo dambiilayaal ah, iyagoo dadka leynayay, iyagoo haddii lay kuu roon yahay diinteenni meel uga dhacay, iyagoo dhiiggeenni qubaya, iyagoo islaamnimadii meel uga dhacay, iyagoo aadanimadii meel uga dhacay, iyagoo ah cadowga aadamaha bay haddana dilkoodu marka dhinac laga eego buu xaaraan noqon karaa. Oo maxay tahay? Wax waliba waxay leeyihiin sharci lagu dilo. Xukunku wuxuu leeyahay sharci. Dabcan kii Islaamka laguma cabirin, kii Islaamka laguma cabirin, laakiin wax lagu cabirayaa jira. Waxaa lagu cabiray maamulka Puntland. Maamulka Puntland marka aynu idhaahdo waa waxa falcelintu iiga soo noqotay, waa maamul goboleed ama dowlad goboleed ama jamhuuriyad goboleed, waxaa doonta waa ku magacaabo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu haddii uusan saxiixin qof dil lagu xukumay, ma sharcibaa mase sharci maaha? Simple, waa su-aal, waa hee su-aal meesha taalo. Waxaan ogahay Muqdisho qofka lagu xukumo, qofka ugu dambeeya ee saxiixa, qofka lagu xukumo dil, qofka ugu dambeeya ee saxiixay waa madaxweynaha. Meelow madaxweynaha sharcigeeba waa ka dhameeyey. Waa qodob dooda oo sharciba kuma fadhiyo, waa dood. Anugu ma aaminsana waxaan la yidhahdo madaxweynaha madaxweyne bedela, laakiin maadaama hadda lagu heshiiyo doorashada marka la qaban doono, war anamay sax tahay inuu dabcan weli haba noqdo maqaarsaarba ha noqdee, war inuu isagu saxiixa armay tahay. Muqdishoha haddii qofkii lagu xukumo dil oo saxiixayo, maamul goboleedada kuwa lagu dilayo madaxweynihii jamhuuriyaddana uu yahay, hadduusan isagu saxiixan, hadduusan sharci ma taha? That's question. Sharci ma noqonaysaa? Marka waxaa jira federaal, federaaladu waa kan wixii waa federaal iyo jin aynaan noqon oo danley soo shisheeye soo maaragtay soo malaakuusay. Waxaa marka su-aal, hadda Maraykanka oo kale, statekan maxaa inta state ee Maraykanka u yahay, kuwa waa dil, qofkii qof dila waa dil. Yaa saxiixa? Ma maamulkaa saxiixa mase madaxweynaha saxiixa? Kuwana waa xabsi oo xabsi fog, xakun xabsi aan dilay. Annagu marka kan aan haysanahay muxuu yahay? Waxaa la yidhaahdo federaalkeenu waa wax u baahan in sharciyan loo noqdo. Yaa ka hadli kara marka arrintan? Waxaa ka hadli kara, waxaa ka dhawaaqi kara, waxaa sheegi kara sharci yaqaanada ama loo yani dadkan muxuu ahaa garsoorka u shaqeeya, sida looyaradoo kale, sida yani dadka wasaaraddan iyo wixii quseeya ee sharci yaqaan baa sharaxi kara. Marka haddii ay noqoto in madaxweynuhu saxiixo iyadoo ay sax tahay nimanka in la laayo, ayaysan haddana sharci ahayn. Iyadoo ay sax tahay in la laayo ayaysan haddana sharci ahayn, oo sharcigaa ay ka hor imanaysaa inuu madaxweynuhu saxiixadee. Taasaa falcelin iiga soo noqotay. Macquulka in la qaataana waa wax saxa.
Intaasaan usii daynay. Waa kaas. Waxaan doonayaa inaan raaciyo keliya nimankii yidhi niman Murursadaha bajaaj iyo bajaajna ku wada Gaalkacyo, haddii la ku hilibna ku iibinayay. Aan layaalaha idinka cafiyey oo ka dhashay, waana aqaanaa meeshay aadayaanna, waa aqaanaa meeshay wax ka raadinayana, waa aqaanaa ilaa ay heerka ay duruufo gaarsiin karta, waa oga, wax badanaan oga. Nin Mursadaa ama niman Mursadaa baa inta Muqdisho ka tageen oo bajaajku ay bajaaj ka mamnuuc maahay ayay Gaalkacyo oo tuulo xigeen ah ama degmo ah, hal degmo ah bay inay bajaaj ka wadaan bay u hayaameen. Hilibna waa iibinayeen iyagoo Xamar ku iibin karaa. Alaha Xamara hilibka laga cunin laguna qalin. Taasna waxaa leeyahay alla idinka cafiyo. Ey ay dhalay ma jiro, ey ay dhalay ma jiro. Nin walba nin baa dhalay. Nin qof kasta oo khaa'inal uma ah oo dadka laynaya oo dhiigga qubaya oo diinta Islaamka ka hor imanaya na in mid walba mid baa dhalay. Kuwa Murursada kama dhiig fiicna kuwa kale. Hadda lama xakumin haddayse yihiin kuwaas oo aadba sida dooda aad ka dhigteen ay sidaas tahay, halkaasayba inooga caddahay nimanku waxay yihiin. Ee waxaan leeyahay, yaysan adigu ku dilin kuwaadu doodayhu, yay adigu ku dilin. Ehele ma dhowraan oo walaal ma dhowraan oo diin ma dhowraan oo muslim ma dhowraan oo aakhire ma dhowraan oo ciday dhowraan ma jiraan. Yay adiga ku dilin, ha ku dilaano Ilaahay idamkiis. Cadaabta uu gelayna Allah kula geeyo ninka cadaabo shababu shaydaan ka daba taga. Aan qof aan muslim dhowreyn oo aan haween dhowreyn oo aan caruur dhowreyn oo aan ashahaado ilaalinayn oo aan muslim dhowreyn oon ibni aadam dhowreyn oon diintii iyo qiimaheedii dhowreynayn, diintii ku tumanay, wixii ku daba dhigay isku meel Allah idin geeyo. Waxaan dadka gaajada ugu wacan, dadka dhibta haysata, beerahaasay dadku iska abuura lahay. Dhibta haysata dadkan muslimiinta ah ee abaarta iyo gaajada ay ugu jiraan, ee mid maalin walba midaan waxba dhaqaanji karin ugu imanayo, waa shababu shaydaan. Ee dadku waa dhergalahayen, dadka beera iyo waxay leeyihiin iyo barwaaqa Ilaahay siiyey. Cabsi, walwalgelin, walaac. Ilaahay cabsigelinta waxbuu ka leeyahy dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee waxba geysa ee ninbaa boqol dhex galay wixii ka dhacay Soobe, dad iska fafadhiya wax allaala waxay geystaan aysan jirin, maalin keliya kun iyo hodhodho. Haddaad kuwa noocaasa ama fikr u adeega, kuwa kuwaas u adeega iyo kuwa kasii hooseeyo farxaan qaroolayaal ah, farxaan qaroolayaal oo $200 iyo $100 inta la siiyo dadka ku laaya, haddaad u doodayso, caqligaaga ba'ane, adna wax kusoo kordhin maysa, adna waxba kordhsan mayside, isagoona waxba kordhin maaye. Isku meel mara Ilahay idankiisa. Intaasaan taas kusoo koobaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo qobanahayga. Aniga waxaan isleeyahay kuwaasi waa kuwii Farmaajo soo diray, waa aqaanaa, waa la siyaasadaynaya oo qoladii Farmaajo ka ag ooyeysa, qoladii ilaan may xigmad kuma arage. Kuwan Murursade ee laleeyahay Farmaajo ka hadlan, oohin baan ku arkaya, af Soomaaliya iyo xigmad iyo caqli toona kuma arkaynin. Dimuqraadiyaddii rasaasay ka dhigeen. Rasaas nimankii rasaasta ku riday, dadka rasaasta ku riday, Farmaajo ku riday, 2 sanaan ku dhufsaday markuu yiri, soo rasaas in lagu rido isagu ma yaa riday? Mudaharaadka ma mudaharaadi kartiin markuu yiri ee uu dadka rasaasta la dhacay, waxaa la sugayaa soo rasaas yaa rasaasta riday? Idinka iyo waxaad taageersantihiin naaqoodayaal yahow, yaa riday rasaas? Isagu ma riday. Idinku talax tegi maayo, mana geydaan wax laydinku talax tagaan. Halkaasaan kusoo waana aqaanaa qabiil waliba afar ka xumaata waa leeyahay, afaruna waa anigu waxaan is leeyahay qullatayn, biyo qullatayn gaarayo waysadu ya waa lagu weesaysan karaa. Marka inta fiican idinka badan waxaan leeyahay intaasaan kusoo koobayaana sii badanay. Waxaan rabaa baryahan waxaa aada u faataa baqle alaab la yidhaahdo hebelow batuun. Dekadii baa la furay, dekadii Berbera la furay, cirkaasaynu gallay. Haye, dimuqraadiyadda dhabta ahay haddii la kore muxuu hebelow batuun, cirkaasaa la galay oo qabse. Waryaare, dimuqraadiyaddu ma qabiil isdoordoortay oo iyagu ugaas doortay Wax ka weyna meesha yaalla. Somaliland ma qabiil ba mise waa Soomaali? Ma jamhuuriyad ba mise waxaasna? Waxaan isleeyahay waxay ku ficnaan lahayd in la xishoodo oo la aamuso oo afka la qabsado oo aan la talax tegin, oo dadku waa idin arkayaan inaad la xishootaan. Wax haddii ay dimuqraadiyada jirto, maxaa dhalinyaradan loo soo xirxiray, xabsiyada looga soo buuxiyey Boorame, calankii ay ahaayeenee buluugga ahaa intay soo xidheen yidhi annagu goosi iyo Soomaali kala goyn ma raacsanin, Soomaali baan la yidhaahdaa, dowladdaa la aqoonsan yahay Soomaaliyeed baynu nahay, Soomaalida la yaqaano baynu nahay oo Soomaali baynu nahay? Maxaa loo soo xirxiray? Kuwaan arkaya boombala madaxa gashaday oo u dabaaldegaya 26-kii Juun, maxaa loo soo maxay isu qarinayaan? Maxaa dadka loo qasbaya haddii dimuqraadiyada taalo? Dimuqraadiyad baynu, dimuqraadi la isdooray, dimuqraadi war qabiil yaroo isdoortay oo maaragtay dali ku caadifadaysan oo cuqdadaysan, qabiil cuqdadaysan oo caadifaday wado dimuqraadiyadda ha caayina, meelna hauga dhicina. Annagu was dooran karnayo, Murusadaa was dooran karnaa, kamana duwana. Annagoo Murusadaa isdoordooranay oo Habar Ceene iyo Habar Maxamed iyo Abakar iyo Habar Idinla isu dooran, wallahi adaan naga duweyninay billah. Intaa maxaa dhaafsiisa? Batuun dee ma nin iska gabooye ahoo maaragtay iyo dilay ku beel ku tiirsan, Habar Yoonis ku tiirsan iyo Ciidagale, weliba Habar Yoonis, ilaan Habar Yoonis xaggeedu ka yimi oo wuxuu ka yimi Cere. Habar Yoonis iyo Ciidagale imika waxba iskuguma dararo. Ciidagalena Faysal Fataala wataa haddii lay kuri ku kalena waya oo Habar Yoonis kusoo dartay, muxuu bedelaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, caqlaa loo baahan yahay. War Khadiija Deeriya, wasiiradda niikada iyo mashxaradda ee Muqdisho joogta ee beesha Yaxreed ah, iyo Batuunoo beesha Gabooye ah, muxuu soo kordhin karaa? Muxuu bedeli karaa? Kuwii faanayey ee lafweynta sheeganayey ee geedeeraha sheeganayey baa waxba bedeli waaye. Maxaa Khadiijo Diiriye iyo Batuun ka bedeli karaan wax? Ilaahay baa idinku dhaarshay, haddaad 100 Batuun keentaan iyo 100 Khadiija Diiriye haddaad keentaan, maxay bedeli karaan? Wixii faanayay meel lagu gaari waaye, wixii laga faanayay aynu wax ku meel gaarsiino. Kow, waxaad yeeshaan caqliyadda aadamaha wixii u qaadma oo cunanma la golo imaada, waxaan la golo keeni karnaa la xishooda oo aadamatiina lafihiina u xishooda. Ina Batuun iyo Khadiijo Diiriye, adeer, iyagiibaad gabdhihii loo diiday iyo wiilashii guursanayay. Iska daa aqoonsi iyo dowlad iyo waxay wax soo kordhiyaan. Walaa Farmaajaan waxba Khadiijo Diiriye aysan usoo kordhi karin oo wallaahiya, walaa hebelow Batuun baan wallaahi iyo bilaahi Isaaq waxba usoo kordhini diina warra bulcisa waxba ma bede naftoodiiba waxba ka bedeli waayeen. War waxay hadday wax bedelayaan, waxay bedeli kari lahaayeen inay dadkan Soomaaliyeed ee ay la dhasheen ee aysan waxba uga duwaneyn inay gayaan yihiin oo diin iyo dhaqan iyo Soomaalinimo waxu diidayaan aysan jirin. Iskala dhaaf waa meelo kale, taasay bedeli lahayd. Maxay kaa marka kan ka bedeli karaan? Soomaaliyaan kala goynaynaa, Farmaajaan wax ka dhigaynaa, haddii ku royahay Isaaqan wax ka dhigaynaa. War labaduba waxba wallahi inay cidna ka dhigi karaan. Iyagaa lafahoodii tiisaba daryaal hadduu kalena ku dar, waaba dowlad iyo maamul umadeed. Maxaadalla adeer, lafahoodii bal waa kaasay Batuun inta meel tago ha gabadhuu doona iska guursado. Bal waa taasa Khadiijo doona cidda kii habeen la qaylaba wuxuu yidhahda wuu guursaday, Gaafoo baa guursaday. War waxba ma guursan, allihina lamey maan inagana weydiisaan, waxba ma guursan. Waxaanaad sheegaysaan habeen dhexaadka lama yidhaahdo guur, lama yidhahdo. Soomaalida hadday sidaa u ilbixi lahayd, haddii Khadiijo tiri 10-ka qof wadad sheegtay inuu guursan lahayd, adeer, dad ilbaxaanba noqon lahayn oo Islaam oo Muslim oo iska dhex galayo. Wallaahi billah, Khadiijo Diiriye waxaa guursaday hebel hebel, mid kaleto, mid kaleto, midba midka kale. War waxaas waa faataaba, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Walle iyo yaan laydinka dhaadhicin. Waa been is soo tartay oo dadka isku dardaray. Ma quruxay ku raaceen? Ma dhalashay ku raaceen? Ma lacagay ku raaceen? Ma maxay ku raa mahantii maxay ku raaceen? Ii sheeg. Wallaahi iyo billahi talahi baan fuusta kala baxeen diintay walaahi qashin inaanan ka qaateen. Aduu ma ka qaadanayn? Akhlaaqiyan, sharafiyan, midab ahaan, qaab ahaan, dhaqan ahaan, maxaad ku qaadan adiga? Ii sheeg.
Dhalad ahaan waxba kuma qaateen. Gabayga Gaariye kelmada uu yiri, Gaariye kelmada uu yiri oo iyadoo ay tirahdana anigu weligeed qof saas lagu xusho maara. Gaariya wuxuu yiri, Hadraawiya wuxuu yiri, qof lagu qaatana weligaa bumaar iyo qof xigmadyahan weeye lagu yiri. So adalkayga waxaan rabaa inaan kusoo kooban kusoo xiro. Walaalayaal, dad aan waxba soo kordhin karayn walaa tamarta intaa idinkaga ekaatay, tamarta intaa la ekaatay waa Farmaajo iyo qoladan kalean sheegaya, Batuun Batuun iyo wasiir neekeed iyo wasiir mashxarad iyo waxaan maaragtay tamartiina intaa idin dhigtay. Waxaan leeyahay, war gacanta idinka dhacday, ka istakfuruleysta. Dadkana ha la hor imanina waxaan u cunan min macquul ahayn. Idinka hadday waxaas macquul idinla yihiin, waad dhimantihiin oo dhamaysmihidiina dhicisyayo. Dib usoo noqdo, dad macquul ahoo maankooda uusan dhantaalayn noqdo oo macquul dadka hor keeni karo, wax lala qaadan karo. Lafihiina xusooda, isla yaaba wixii wax soo kordhin kara, waxaasaa wax soo kordhin kara dhaha. Laakiin wax aan xumbana ahayn, hambo lasoo reebana aan ahayn oo xumbo ka hooseeya, adeer dee nafta ha ku maaweelinina. Maawalada iska daya iyo aad suuqa la taginto ladala yaabay, waa yaabana asaasa wallahi intaan idin eegna yaabana hayaay oo baldhig qoladan eega yaab baa dadkii yaa wallahi ibla ina Batuun intaasoo cod buu helay. War hadduu hela dee waa sax weeyaan, nin buu ku tiirsanaa. Annagu nin la yidhahdo ina Faarax Yare ayaa laba aan ilma adeernahay baa dishay. Wallaahi waa magaalada Galhareeri bartankeeda. Labadiiba waa lasoo kaxeeyo, anagu naga tirsanaa. Ina Faarax Yare la yidhahdo, dad cid walba waa ka jecela, nin ma dhibaan. Labadiiba weliba laba aynan ka maarmin oo berigaa aynu u baahnayn bay ahayn, gaanariyaal birta calashaday, xilli colaadeedna waa lagu jiray. Labadaba intaynu soo kaxaynaan bartan Galhareeri kan saan kurka goyn, kurka saasaa rasaas loola dhacay. Wallaahi bilaahi tallahi, magaalada o dhan baa soo dhacay, qof walbo qorigaan, rag iyo dumarkaasi bam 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 ilaa ay go'go'aan. Waa wax wanaagsan. Ilaahay amarkiisa arrinkaa waa ku nabad gallay. Annaga hadday isdili lahaynba oo magaalada magaalo fudan, wallaahi bilaahi tallahi, xataa qof qof ul ku dhoofataa la waayay. Maalinta waxa ka dambeeyey feerkaaf la fasaxay, magaalada feerka la fasaxay. War ninkii ciil beelayow, feer ku aarso, haddaad gardaraatana dembigeedaad qaadanaysaa. Laakiin qori iyo ul iyo bastoolad iyo wax gacan gala iyo abley qofkii wax ku geystahay, qof horta qof raje waa la mamnuucay un, qof wax ku geystay ma jiro. Marka wadan haddii marka ay Waddani ama Habar Yoonis ay doonaysay inay hesho codka Daami, Daami waa dad xaqiran, waa dad meesha jooga. Codka Daami waa u baahneed, taasaana lagu dabay. Laba, waa nin reer ku tiirsan, waana dhaqan soo jireena. Reerka ay ku tiirsan yihiinna xaquuq buu ku leeyahay. Markan dee Wadani buu ku tiirsanaa ama Habar Yoonisu ku tiirsanaa. Maxaa isbedelay? Aqoonsigaa wallahi albaabka garaacaya. Batuunku maaha nin fog, maaha xataa nin caqliyan fog, nin dhaqan fog. Waa ninkii ku dagaalamayay maaldhoweed. Isagii baa loo diiday hablihii Soomaaliyeed. Markaasuu maaldhoweed ku doodayaa, isagoo addoon la leeyaha buu ku leeyahay, hablaha Soomaaliyeed waxaa geeye keliya, waxaa geliya intaan Soomaali ahayn, inta aan reer Koonfur ahayn baa geeya. Addoonku waa geeyaa, Jarmalku waa geeyaa, doofaarku waa geeyaa, sankadhuur cid walbaa geeyaa. Laakiin qoladaas uu ku dooday, inantii Ciise Muuse magaceeda iga maqane ayaa ku doodaysa leeda, waaryaahe, idinkuna haddaad gaalo iyo wasaq la timaadaan, islaan haddaad mid Oromaa halkan keentaan, raggu way geeyaan. Aniguna anoo inan Soomaaliyada, ninka Soomaaliyeed ma geeya, si ay qabataa. Markaasuu kula doodayay, muxuu qiimo leeyahy wixii isaga uu ku jiray buu dadkii Soomaaliya. War nin caqli badanna maa, nin dareen badanna lamaa. Dee waana ninkaa madhibaanka, ninkaa Muuse Dheriyaha ee yiri kaalay lalahaa, Ilaahayna ha xoreeyaan le. Marka isaga intaasan kusokoyo, wax fog waxaan badnayn ha nagu badanina, waxaan weyneyn ma weynaan kartaan, ha nagu weyneynina. Intaasan kusoo koobaya, yaanan sii badine. Aan leeyahay anigu ama isxoq ama hunqaac ama aabbahaa gablan, war wixii runaan kuu sheegaya, ama rafo ama isxog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.